Hogaanka Jamaacada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, ayaa mu'asaso ka shaqayn doonta horumarinta jamaacada iyo tan guud ee culimaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca shaaciyey in dhowaan ay ka hirgelin doonaan xarunta jamaacada ee Muqdisho. Awees Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha guddi uu shiiqa u magacaabay hirgelinta mu'asasada ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay u leedahay jamaacada dhisitaanka mu'asaso ka shaqaysa horumarka jamaacada, waxa uuna ku baaqay in la taageero mu'asasada si howlaheeda ay u qabsato.
Sheikh wuxuu noo sameeyey mu'asaso, mu'asasada Sheekh Aadan Dheere, uu uguna talagalay in lagu hormariyo dariiqada, lagu hormariyo ugu talagalay. Marka waxaa la rabaa inaan si wada jir ah oo midnimo ah aan u wada qabsanno, uga wada shaqayno midnimada ay mu'asasadu leedahay. Mu'asasadu waa magac, waa horumarintii iyo isku xirkii dariiqada. Waa waxa la isku xidhaana annaga, waa waxa la isku xidhaa, waa dugsideennii, waa masaajideennii, xertii meel kasta ay jiraan iyo horumarinta ayaga la hormarinaayo. Maxaa yeele qofku hadduu uusan asagu hormarsanayn waxba ma hormari karo. Marka awalan marka inaan hormarino, marka nafteenna aan awalan aan hormarino oo aan baranno diintii, aan baranno cilmigii, aan baranno maaragtay. Markaan annaga nafteenna hormarino ayaan hormarin karnaa.
Horumar si xawliya ku socda ayaa ka jira xarunta Jamaacada Sheekh Aadan Dheere oo hadda uu hogaamiyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere. Shiikha iyo xertiisa ayaa wado dadaallo aan kala go' lahayn oo ay ugu jiraan dardargelinta howlaha xarunta ee u khidmaynta bulshada.